Suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannay. Markii aan gaarno halkaas, waad mahadsantihiin. Layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiis. Inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihan ka soo shaqeeyey, kelimadda "we" ayaan adeegsadaa. Annaga weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kale oo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo. 18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad moodaa inaan dunida nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshada. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, ayadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hanaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis, ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayay. Taliyaha nabad sugidaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonaa wixii dib u horeyna oo horey u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan.
Soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale oo nala joogana aan leenahay waa isku fillaannay. Markii aan gaarno halkaas, waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii December 2023. Waxaan xoojin doonaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonaa concernkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doono waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhawaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkoo dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhaweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan threat ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweeya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo milatariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macuus wata. Laakiin maanta meel fiican baa lasoo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey, taliyoolayaana nafuhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhallinyaraa oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax layska riixanaya sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa.
Sidii taliyaalkaaga horreeyay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loola la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay'adaha kale oo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono. Iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiis. Aniga Xordheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inay ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logisticada soo daahideeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeyo yidhaahda, "Halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig." Taas waan sixi doonaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay, annagoo kaashanayna taliska, dib baa loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ay meesha ka dhacaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa, intaasaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala. Wada tashi bay arrimahaasoo dhami ku dhacayaan iyo isku soo dhawaasho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii 3dii sano lasoo dhaafay yacni hormuud u ahaa arrimaha difaaca dalkan. Visionkiisa iyo aragtidiisa ay ahayd in laga dhigo khawaarijtu inay tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta, tuutaha u labistay, khataraha aad aragteen oo lixda jeer ama sideedda jeer isku day dil uga badbaaday, madaxweyne aan xiranayn qolka hoos ka soo xiranayn oo furmaha hore ciidanka la jooga, khatarta ciidanka ku jiraana kulana gelaya. Waan u mahad celinayaa iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo aragtidooda iyo dhegaysanayna, ku shaqaynayna, inaan horay u wada soconno dhammaanteen, iskaalmayno. Waktigu aad buu ciriiri nagu yahay. Maalinkii 20 maalmood baan rabnaa inaan u bedelno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Jaamac.